Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta nala joogta, aad baa umahadsantihiin. Inta nagu cusub, kusoo dhawaada channelkayga oo aan uga hadlo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo dhinac walba idiin soo sharaxay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qeybta ah dadka shaqsiyadda ka xanuunsan hadday relationship kula leeyihiin, dhinac walbay noqon karaan, xaas ku noqon karaan, nin ku noqon karaa haddaad dumar tahay. Maxay da-da adiga maaragta kugu caayaan? Da inay kugu caayaan iyo inay ku dhahaan mileage ku saaran, inay ku dhahaan maaragtay adiga khalaas way kaa dhammaatay. Waxyaabahaas waxay u isticmaalaan iyo waxa ku kalifay, iyo siiba aada waxay u qusaysaa ragga oo aada u isticmaalo, ragga shakhsiyadda ka xanuunsan oo xaaskooda da-da ku caayo ama shaming ku dareensiiyo wax laga xishoodo. Da-da Ilaaha dadka gaarsiiyo, waa cimri, waa lagu duceystaa. Ilaah cimri cibaado leh oo camal wanaagsan leh Ilaahna isiya. Qof walba inuu ku duceysto tahay. Qof yaraantii dib ugu noqonayo ma laha. Qof walbuu weynaanaya. Sanad walba oo dhasho da-aa kugu kordhayso. Da-daana waa number. Ilaahana qofkaan maaragtay cimri qofku Ilaahay siiye waaba qof barakaysan. Dadka qaaraa yaraantii loogu jaangooyaa oo waqtigooda dhammaadaayoo dhinto. Laakiin narcissistic wuxuu kugu cayni doonaa, haddaa xaas u tahayna da uu kugu cayn doonaa, suu manipulation kugu sameeyo oo emotionalkaaga abuse. Haddaad nin u tahay oo naagtaada narcissistic tahayna, da ay kugu cayn doontaa. Labada dhinacbo da-da inay kugu caayaan, inay kugu ceebeeyaan, inay kelmado xun gaslighting ku dhahaan, ay ku dhahaan: "Adiga dadkii kula ekaa waaba dad yaryar, adi maxaa qof weyn ugu eg tahay? Adiga naagi isku mar laydin guursaday weli waa sidoodii, adi maxaa u kala daadatay? Adiga saan isaa, naagii facaa ahaa ilmo intaasoo dhowr caruur, dhowr iyo toban caruur haystaa, adi maxaa caruur yar u haysataa?" Kelmado badan oo gaslighting iyo manipulation kala kulmi doontaa. Marka waa inaad feejignaato, aqligaada, intuitionkaada isticmaashid. Ma aha kelmadahaas xunxun inay ku dhaawacaan ama da-daadii aad nacdid. Hadda dumarka qaar oo aadka isku cadeeyo, colorka iska fiiqay oo u malaysid chicken ama beef oo ovenka la geliya camal isku kariyey, dumarkaas waxay la dagaalamayaan da-na lalama dagaalami karo. Dumarka noocaas colorkooda Ilaahay siiye la dagaalamayaan. Color Ilaahay ku siiyeyna adigu bleach kuma dhaqi kartid. Colorkii waa identityga lagugu garan lahaa oo Ilaahay kugu abuuray. Marka dumarka la dagaalo colorkooda iyo kuwa da-da la dagaalo. Hadda ayaamaan waxaa soo batay dumarkii waxay xayeysiinayaan waxyaabaha anti age. Anti age marso, 20 iyo dhowr markaa maraysa sii bilow, 30 iyo dhowr markaa maraysa sii bilow. Anti aging, anti age, like anti aging ay si xun ugu waasheen. Anti agingka waxa ku caawinayo oo agekaada yareyn karo oo like aad u muuqan, agekaada ma yaraanaya, laakiin weji ahaan u muuqanaysa weji yar inaad haysatid. Number one, cibaadadaada inaad ka dhisan tahay. Hadaa cibaadada ka dhisan tahay, Qur-aanka ka dhisan tahay, maaragtay exercisekaada active tahay, biyaha badan cabaysid, sleepingkaada, hurdadaada kuu saxsan tahay, stresskaada iska manage garaysay oo iska level garaysay, fikradaha negativeka kugu soo dhacaya aad challenge gelisay, kuwa positiveka maaragtay aad positive naftaada positive oo la hadashid, self doubt aad isku sameynin, ilmaha hadaa haysatid ilmahaada waqti inaa u heshid, naftaada waqti inaa u heshid, ina Cali Dacar hadduu kula noolyahay waqti u heshid, wax walba management gacantaada inaa ku haysid. Laakiin haddaad stress mar walba kugu kacsan yahay oo subaxi markaad soo kacdid kugu kacsan tahay, cortisolkaadi, stress hormonekaadi high tahay, oo qaxwo iyo sokor aa ka bilaabaysid, oo shaah iyo sokor aa ka bilaabaysid, oo adiga dhan maaragtay bubblekii ku aruuray, bubble dadku u aruurayo, bubbleka ku aruurayo waxaa waxyaaba badan ay kaa kala daadsan yihiin, inaad fakarsan tahay, inaad waxba qabsan karin, inaad xarig xarig kuu qabanaynin, inaad mar walba lazinimo dareemaysa, ilmaha iskuulka haddaa geysa intaas ka badan inaad qaban karin, inaad sariirta kugu dhagan tahay. Marka ha u daliishanina waxyaabahaas markaa isku aragtiin caajis. Waxaan ka wada, ha u daliishanina sixir, ha u daliishanina il, ha u daliishanina inaad da kaa daba imaado. Da kaama daba imaanin. Da wax la dhaho ma laha. Da-da waa la gaaraa, laakiin physicalkaada adaa ka shaqaysiin karo oo qof yar ahaan, qof yar wuxuu qaban karin waa qaban kartaa haddaa naftaada aad maaragta gacanta ku dhigto oo ilaalisid. Laakiin narcissistic muxuu kaaga faa'iidaysanaa? Inaad daalan tahay, inaad caruurta kugu badan tahay, inaad maaragtay aad diiqad dareemaysid, bubblada stresska inay ku aruureen, wax walba inay kaa kala daadsan yihiin, inaad unorganized tahay, maaragtay mar walba inaad taahaysid, lafihii jointkii ku sharqamaya, marna ku damqanayaan.
Marka wuxuu ku dhahayaa: "Adiga khalaas, waad qof weynaa noqotay, dhowr caruur markaa dhasho waa soo shidatay." Habartii habar uu kugu bila, magacaadi uu kaa bedelaa, habar uu kugu bilaabaa, qabrigii ayuu busto kuusii agdhigaa. Habar waaye tan, anytime dhiman kartaa, mar walba waa taa haysaa, jiradii daris la tahay, balaabala. Waxaa laga yaabaa inuu 10 sano kaa weyn, waxaa laga yaabaa inuu ku dhali karo. Markii kusoo guursanaya gabar yaroo 18 jir ama 16 jir ama 17 kugu soo guursaday. Ila narcissistic caruurtuu jecel yahay. Narcissistic caruurta yaryar inuu aroosuu jecel yahay. Hadduu xataa waayeel yar 90 maraayo, cunug yar inuu aroosuu jecel yahay. Ma jecla narcissistic inuu habar la joogo. Adig marka habar uu kuu bixinaa. Ma ogola naag levelkiisa isku age yihiin inuu qabo, bal ageku xataa inkiraa oo duugaa. Waxaa laga yaabaa inuu 10 sano kaa weya ama ka badan kaa weyn yahay, inuu ku dho 2 sano ama saddexan kaa weynahay, uu da-dii qarsado. Waxaa laga yaabaa asaga inuu physicalkiisa ku dadaalo siduu inuu kaa yaryo ugu ekaado, ilaa adaa ka yaryaah, suu ugu ekaado inuu adig kaa yaryahay. Physicalkiisa wuxuu ugu dadaalaya xin iyo xasarad adig uu ku ximinayo iyo xalaashi uu rabo inuu xalaashado ilmaha yaryarka inuu arooso. Caruur xalaashi darteed ayuu uu da kuugu yeelayaa. Caruurta wuxuu kuugu badinayaa. U fiirso hooyo kasta oo rafaadsan oo ilmihii isku saarsaaran yihiin, narcissistiga qabo. Kow, markuu kusoo guursada wuxuu kugu sameynaya brain wash ah: caruurta intaa yartahay dhal, 30 intaada gaara iska daba dhal, saan samee, sanad walba caruuraa dhalaysaa, caruuraa dhalaysaa. Dee bili aadana tawaadaalaysaa. Halka sano cunuga aa wadatid, 2 sano soo kabso. Qur-aankiiaba kuu sheegaya: 2 sano cunugaadi nuuji, cunugaadina benefit si, adigana lafahaadi usoo kabso. Adoo soo kabsanin oo healing samaynin oo uurkii aad kusoo rafaada weli kaa muuqdo ayaa haddana uur kala qaaday. Adiga ma warshadaa tahay? Adi warshad maata? Bili-aadan nafle soomatid, bili-aadan nasiino u baahan soomatid. 9 bilood kasta calooshaadii maa la dhiilgaraynaysaa? Marka naftaadi goorma usoo jeesanay? Markaa saas u dhaqantid oo narcissisticna uu kaa faa'iidaysanaya, sanad walba cunug kugu raraayo, dee beri ka maalina aduu kugu cayn kuleeya habaraa noqoto, waa kala daadatay. Haddaa maaragtay naag iska adag tahay, u fiirsan labada dhinacba gaslighting kugu sameynaa. Naag iska adag, ilmaheeda kala korsato, caruur inta ay awoodeeda oo karaankeeda intay dhasho korsato, dhahda "No more, ani caruur kale ma rabi," wuxuu kugu caynaa da. Haddana wuxuu kuleeyahay: "Oo adiga maba dhalayside, wixii maa kaa dhamaaday? Dumarka ukumihii dumarka maa kaa dhamaaday? Waayeelaa ilan aheed, waa ii dhuumatay." Waxaa waaye haddaada dhalayn already waayeelaa tahay. Haya, again muxuu sameynaya gaslighting ah? Haddaada sanad kasta dhalin waa yeela tahay. Adigana waa yeelnimadii ka cararee, adoo ilmihii rabinaa uurkii qaaday, adoo rabinaa dhalaysa, adoo diyaar u ahayn oo tabartaadii ahaynaad dhalaysa. Labadii dhinacba wuu ku abusaya. Marna inuu kugu caayayo "Waxba ma dhalaysa, da'dii maan kaa daba imaaday." Marna inuu ku dhaho "Ilmo badanaa dhashay, da'dii kaa daba imaada, habar kala daadataa taa, waa adiga dhanba mileage ku saaran." Asagii mileageka ku saaro oo hadduu rabo kaa weyn oo ku dhali karo, oo markuu kusoo guursanaya gabar yar aa ahayd, wixii dhan ma xasuusanayo. Waxaa u muuqato inuu gabar yar oo saqiira, haddana 16 jirto, inuu guursado, because ilmihii rabaa inuu xalaashto. Marka dumarka maxaa lagu abusaa? Marna waxaa lagu abusaa ilmaha: haddaadan dhaleynin waa yeelaa tahay, ayadan waa yeelaa tahay ka cabsane. Hadday ilmaha iska daba dhashana, waa soo shidatay, ilmo badanaa dhashay, heblaayoy, naa kala daadataa tahay. Haddii kow aniga mar rabo inaan kula sii joogo, waa taa haysaa, lafahaadee sharqamooyo, mid oo gabar yaroo jawjawaa raba. Aniga ma rabo inaan ku maaragtay duqnimaan dareema haddaa adig kula joogo, gabar yar oo aan dhalinyaro dareemayaan rabaa. Marka dumarka masaakiinta waxay dareemaysaa ayada nafteedii ay caraanane, self doubt isku sameyne, su-aalo qaab darana isweydiine, way isliide, bal way kasii dare. Markii la caayo runay u malaynaysa, way aamine, waxay "Habaraa noqday, saanaa noqday, maaragta aniga cid i rabta ma leh." Saa naftaada adiga inaad rabtid waay. Cid ku rabt narcissistigan aa la nooshahay waa inaa meel iska saartid. Hadduu naftaada u wanaagsaneen, noloshaada ka saar, Ilaah kuma kalifine. Mida kale, adiga waa is ogta naftaada waxaa tahay, waa ogtahay naftaada, adi maa qancisid, maxaa narcissistic iskugu bahdile? Mida kale, markaad soo guursanaysid plan inaad lahaatid waa inaad adoo iska socda aada soo gelin guriga. Planka aa leedahay, haddaa afar caruur plankaada ta afaraa dhale, waa iska joojina, ilmahaada korsane, naftaada ilaaline, gymkaadaa ciyaare, cunto healthy aa cune. Markuu ku arko cunto healthy inaa cunaysid, gymna ciyaaraysid, naftaadana ilaalinaysid, wuu kaa cabsanaa. Wuxuu isku dayaa inuu ku push gareeyo, ku dhaho: "Waxaan iska daa, adi dumaraa tahay, gym laguguma talagelin, waxaan iska daa, nimanka kalaa ku arkaayo."
Wuxuu iska dhigaya uu maseyrayo, mana maseyrayo. Wuxuu ka maseyrsan yahay saa naftaada gacanta ugu dhigtay, wuxuu ka maseyrsan yahay saa isku jeceshahay, wuxuu ka maseyrsan yahay saa discipline u tahay, naftaada aad u tarbiyeysatay. Kama maseyrsana nimanka kaleya, asagaa naftiisa uu adiga kaa maseyrsan yahay. Laakiin hadduu ku arko inaad kala daadatay, inaad meelaj ku koray, maaragtay, inaad isdaryeelaynin, inaad isdayacday, wuu kugu caynaa. Siduu dhoocil yar u xalaashto u arooso, gabar yar u arooso, wuu kugu caynaa. Haddaa isfasaxdidna wuu kugu caynaa, haddaa gacanta isku dhigtidna mar walba wuu maseyrsan yahay. Mar walba encouragement ma ka helays, maku dhahayo "Maasha Allah, ku soco, wax qof wanaagsanaad tahay, hooyo gacanta isku haysaa tahay, waan kugu faraxsana" kuma dhahayo. Ka yaabin inuu hoos kuu dhigo, ku caayo, dacayd kaaga dhigo inaad naftaada ilaalinaysid, inuu balka iska dhigo inuu maseersanyo, nimanka kale iga kaa arkayaan, ma raba inaad saan isku gashid, in lagaa dareemo waa inaad hooyo tahay, ilmahaadii adi inaad isla ekaataa ma rabi ugu dhadhaha. Marka iska warqaba, dumar haddaan nahay waa inaan iska warqabnaa. Narcissist-iga gacanta maaha wuxuu kuula tagaa, maskaxdu kaa garaacaya, emotionalka. Maskaxdii emotionalkana carabkiisii afkiisu kaaga garaaca. Carabkiisii afkiisana adaa iska celin kartid, adaana fahmi kartid tacticada uu isticmaalayo, luuqadu kugula hadlaayo mid lamid inaad kula hadashid. Markuu ku dhaho "Gymka maxaa u aaday?" "Caafimaadkaygaa ka talina, walaal." "Gymka maxaa mar walba cunto wanaagsan u cunta?" "Caafimaadkayga, walaal." "Caruur walaale, hataa caruurtii waa naga koreyna, kuwo kale maa dhashay?" "Maya, ani ma ihi warshad, ma ihi, walaal. Caruurta intaan aan ku talagalay ayaan korina, Allah ii barakeeyo, kuwii aakhiri adduun iyo anfaco Allah iiga dhigo, kuwo kale ma rabo." Waa inaad dhihi kartid, waa inaad cod leedahay. Dumarka Soomaali waxaan ku ba'nay cod ma lihin. Wixii uu narcissist kugu caayo, wixii kala sameynaya. Hadduu skinkaada kugu caayo, waa iscadayna, bleach ku wadaa. Hadduu maaragtay mileage kugu caayo, inaad gabar yar iska dhigtaa oo aad maaragtay Turkiga u aaday. Maxaa insecurityga uu narcissistka qabo uu gudaha ka dareemayo, muxuu adig kuu saameynaa? Maa naftaada hanatid? Maa naftaada ka adkaatid? Maa qofka noocaan oo asagiiba liito oo maatada ah, asaa maato ah, adiga maxay kuu saameynaya maatanimadiisa? Waxaan idinku soo gabagabeynayaa, insha Allah, I hope inaan ka jawaabay su-aasha ahayd narcissistic muxuu mar walba qof weyn oo duqa adig kaaga dhigaa, asagana dhalinyaro iskugu marayaa. Mentally ahaan uu maaragtay uu cayaal u yahay, physicalna waa qof kaa weyn oo ku dhali karo. Marka waa inaad u qaadatay dhinaca ah mental and emotional. Qofkan uma korsano, waa 3 jir, physicalna waa 50 jir ama 40 jir. Waa inaad saas u qaadatid. Laakiin haddaa adiga ciilootid, haddaa maaragta stress isku furtid, haddaa dhahda "Muxuu ii caynaya? Maalinku isoo guursanaya gabar yara ahaa, asaasaan ii galay, ilmihiisaasaan ii galay," waxaas dhama lagaa rabo. Waxaa lagaa rabaa markuu hadlo, hadalka deflect inaad samaysid. Markuu ku dhaho "Adiga waxaa u egtaa waayeel, qof iga weyna u egta," haa, waa runtaa, qof kaa weyna u eka, because maskaxdiina waa ka dhisana, emotionalkana waa ka dhisana. Adigii maskaxdii emotionalka eber ka tahay, qolofkii ka korta, 50 sanaa ka jirtaa. Anigii physicalkii 30aan ka jiraa, laakiin mental and emotional 50 jir iyo 60 jir waa ka aqli badana. Waa inaad saas dhexdid. Laakiin haddaa isbahdishid oo maaragtay habaraad haddii lagu dhaho ciishootid, haddii lagu dhaho waa fool xun tahay, aad balaayo iyo bleach isku dhaqdid, waa insecuritygu dareemayo, maatanimadii uu qabay aduu kugu saameeyey. Adigii ayaa waxaad already wuxuu use garaynaya softwarekaada, aqligaada isticmaalaya, aqligiisii eberka oo aaburnaana aduu kugu wareejiyey. I hope inaan ka jawaabay. Intaasaan kusoo gabagabeynayo. Wabilaahi towfiiq.